Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ilaahay baa mahad iyo sharaf dhammaanteed ay u sugnaatay isugu keenkeenay halkan maanta inagoo nabad qabna, isla markaana uu inoo soo dhammaaday sanad wanaagsan oo nabadgelyo, amni, horumar iyo dowlad wanaaga uu inoo socdo. Maanta oo taariikhdu tahay 1da bisha 10aad ee 2016, oo ku beegan dhammaadka sanadka islaamka hijriga ah, waxaan halkan ka shaacinaynaa in berito oo Axad ah ay noqon doonto bilowga sanadka cusub ee islaamka ama taariikhda tirsiga hijriga ah, oo arrintii taariikhda islaamiga ay ka soo tirsantay ama laga soo bilaabay maalintii Nebiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ka hijrooday Maka oo lagu dhibay, isla markaana uu tegay Madiine oo kala kulmay soo dhoweyn wanaagsan oo hiil islaam ah. Innagoo tix raacayna ahaanshaha aynu nahay dal 100% islaama, tirsiga taariikhdiisuna ay tahay taariikhda hijriga, waxaynu halkan ka iclaaminaynaa in berri ay noqon doonto maalin fasax oo shaqooyinka iyo hay-adaha dowliga ah ay noqon doonaan mid shaqaalahoogu ay ka nastaan ama ay u soo hiloobaan, maalin shaqada ay ka fadhiyaan noqon doonta. Waxaan fursaddan kaga faa'iidaysanayaa in shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland xaasaskooga iyo ubadkooga aan ugu hambaliyeeyo maalinta qaran nasashada ama maalinta sanadka cusub ee islaamiga. Waxaan leeyahay meelaad joogtaan iyo meel iyo meysin aad qaranka ugu beegan tihiinba, meelaad joogtaanba sanad cusub oo wanaagsan. Kullu caam wa antum bikhayr. Sanad kaa sanadkiisa iyo ka badanba ku gaadha shaqo wanaag, niyad wanaag iyo qarankeenna oo intaa uu maanta taagan yahay horay uga sii socda. Munaasabadda qaran, munaasabadda curashada sanadka cusub ee hijrigaa, sidoo kale halkan uga hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwada koowaad ee qaranka, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, iyo guud ahaanba shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Meel aad joogtaanba sanad wanaagsan oo wacan ku gaadha, sanad bilan oo boqoran oo qaranku inta uu taagan yahay iyo ka badanba guula kasii gaadhay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.